Salaadiyaa laga baxay, xaniintiyaa gurid loo galay, waa la guray, waa la guray, waa la guray. Weelashii guriga yaalla dhana laga buuxiyey. Weelashii dhan ayaa xaniinta laga buuxiyey. Meelay ka socota xaniinta cid taqaana mal, Ilahay xaggiisay ka socotaa. Markay xaniintu weelashu u wada buuxsameen ayaa shiidkii lakala qaadaa. Waxaa la yidhi, xaniinta xaggay ka socotaa? Xaniinta meelay ka socota waa la waayey, waa la isdul saaray. Baabkii meeshaasuu ku xirmay, baabkii meeshaas ayuu ku xirmay. Markaasuu kadib ninkii inuu baxo nebigu u tagay sal Alla alay wasalam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, imtixaankaana maanta aragnay. Markaasuu yidhi, haddaad iska dhaafi lahayd oo aad shiidka faraha ka qaadi lahayd, magaalada weelasha yaalla oo dhana laga buuxi lahaa. Mucaawano ka waran, magaalada dhan kala gaarta ma la helaa? Mucaawanada la sheegaayo la keenaayo, dadna way helaan, way dhergaan, iyagoo dherganay sii dhergaan, dadkii baahnaana way qadaan, soo maaha? Soo saas ma aha? Laakiin mucaawano ka waran oo weelasha magaalada dhan wada buuxin lahayd ka warama? Ilaah xaggiisa unbay ka imaan kartaa taas. Ilaahay haddaan ku xidhanno oo xiriirkiisa aan adkayno oo aan salaaddaa noo ah xiriirka Ilaahay anagan dhexdayna ka dhexeeye haddaan qabsano, arsaaqadda saasay noogu imaanaysaa. Weelashayna iyaga badar ku jiraan arkaynaa. Ilaahay subxana wa tacala meelaan ka filaysanin noga siinaaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa sabarkaas, waxaan isu dardaarmaynaa salaadaas. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu siiyey ayaan hal baaq u jeedinaynaa. Walaalayaal, inta Ilaahay wax uu siiyeyow, intaan hadda waxa quraacda ka bixinaya waa hal qof, hal qof iyo intii markaasi gadaashiisii dardaarankiisii iyo wanaaggiisii inay sii wadda go'aansatay yaa waddo hawsha. Inta Ilaahay wax uu siiyo dal joogto dibad joogtana way badan yihiin. Ogaada, maalka aad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale, adiguu kuu dhiibay, qaadun baa lagaaga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lissaa'ili waalmaxruum. Dadka Alla ka cabsado waa dad maalkooda dhexdiisa xaq ay ku leeyihiin. Kan saa'ilka ahee wadawarsanaya, magan Allaay dhahaaya, masaakiinka ahee wareegaayana xaquu ku leeyahay. Maxruumkana waa midka aan wax warsanaynin baahanee gurigiisa baahidiisa la fadhiyo, rafaadka uu ka muuqda, laakiinse ummaddii aynan ku macnaha inuu u banbaxo waxaa lay siiya aanan dhehaynin. Labadaasba waxaa la rabaa bulshadan wax Ilaahay siiyey inay gartaan xuquuqdooda, ay gartaan xaqa ay ku leeyihiin maalkooda Ilaahay u geliya waa inay siiyaan. Waajib idiin saaran waaye. Ilaahay uga cabsada, masaakiintan soo garab istaaga. Annaga culummo ahaan hal arrinaan isleenaha. Annagana culummada siday sheegtay, bini aadamku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jismi. Jismigu waxaa laga abuuray dhulkaa laga abuuray, caraa laga abuuray. Wuxuu cunaa wixii carada ka yimaado. Ruuxdana waxaa laga abuuray min Allah, qul iruuxu min amri rabbi. Waxay quudataa Alle xaggiisa wixii ka yimid, waxyigay quudataa. Jismiga haddaad dhistid oo cayilisid oo ruuxda ay daciif tahay, ma badbaadayo jismiga, naar uu galaya, walciyaadu billah, Allah naga koriyo. Laakiin haddaad ruuxda dhistid oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xirtid, jismiga hadduu baahan yahay oo naxiif yahay oo caato yahay oo rafaadsan yahay oo jiran yahay, dhibaato kastoo adduunyo waxaa u dambayso dhimasho. Barwaaqo kastood haysatidna waxaa ka dambaysa dhimasho. Haddaad dhimatid, wixii ka dambeeya badbaadadaada ku jirto ruuxda inaad dhistid, ruuxda inaad dhistid oo ruuxda aad quudisid, badbaadadaada ku jirto. Culummadu waxay diyaar u yihiin oo Ilaahay maanta soo garansiiyey iyo wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay dhanka ruuxda idinka dhisaan, diintiinii islaamka aheed uu Ilaahay idiin soo dejiyey in laydiin baro wixii idinka maqan, waxaad taqaaniinna wixii idinka qaldan laydiin saxo. Taasay diyaar u yihiin. Laakiin culummada geedaha wax uma sheegaysay, daday rabaan ee wax u sheegaan. Dadkiina adinka waaya hadda laydiin soo doortay. Anaga meelo kale iyadoo noolaga yeyeeraayey oo wacyigelinna laga dalbanaya adinka idin dooranay. Waxaan idiin dooranay waxay tahay inaa idinka maxuu ahaa ka mudan tihiin cid kasto. Maanta waxaan idiin keenay hadiyadaas waaye. Kuwaasle maynoola yimid maana dhahoysiin mise waa nala qaadateen? Su'aashaasaa noolaga jawaabo. Ma nala qaadateen? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa dadka diyaarka u ah waxbarashadaas iyo wacyigelintaas inay ka noqdaan mimbar, ay ka noqdaan safka hore, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahay iyo hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Maamulka naafada waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala xafiiska inaad iska diiwaan gelisiin si aan ugu talagalno. Ilaan dadkaanu dad maanta wayna kala kulmeen, dadna way ogaayeen. Waxaan rabnaa marka dad aan ognahay oon dhahno 20-aa diyaar ah, 40-aa diyaar ah, 50-aa diyaar ah, oo aan jadwal u soo samayno.
Oo aan waxbarashadoodii iyo wixii markaasi hadba xaaladooda siday tahay, hadday eber tahayna eberka laga soo bilaabo, hadday wax jiraanna waxaas la dhammaystiraan rabnaa. Tacliimta daruuriga ah waa cibaadadaada waxay ku ansaxaysa oo cibaadadaada la'aantood ay ansaxaynin, taasaan diiradda saaraynaa insha Allahu tacaala. Salaadaada maxay ku ansaxay? Tawxiidkaaga muxuu ku ansaxaa? Maxaa burinaayo? Soonkaaga siduu ku ansaxaa? Haddaad haweyn tahay, sideed kula dhaqmaysaa xuquuqda lagugu leeyahay ee ninkaaga kugu leeyahay iyo adiga xaqa aad ku leedahay? Haddaad ka waysa, ninkaadaa kula xisaabtamaysa. Arrimahaas insha Allahu tacala aan diiradda saari doonnaa. Waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu nagu guuleeyo, adinkana aad faa'iide adduunye iyo aakhira naga heshiin, annagana ajri xasanaad aakhiradan wixiina anfacay aan helnaan rabnaa. Adduunya waxba ma qaadayso, adduunya waa laga tegayaa. Shalay wadaad macallimiinta beledkan ka mid ahaa, isagoo nabaddiisa iskoolkiisa ka yimid soo shaqaysta, hadda qabri la geeya la qaaday. Annagana taasoo kale ana sugayso. Aan ku xisaabtanna marka wakhtiga yarayn joogno, qalbiga aan samaysano, sabarka aan kaashano, aan ku xisaabtanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adduunyana ciriiri ku jirno, aakhirana ciriiri kala sii galno, cadaabka Ilaahay aan galno, ciriiri soo maaha? Allah naga koriye. Marka adduunyo teeda waa u jeednaa, waa maalmo koobane. Middaas dambe badbaadadeeda aan ku dadaalna. Diyaar muu nahay? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada
Fadliga ay leedahay in wax la bixiyo. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey oo hantida siiyey, meelaha oo in lagu bixiyo ay mudan waxaa ka mid ah dadka araamisha ah, dadka fuqarada ah, dadka jiisaska ah, dadka indhoolayaasha ah. Inta maantana waxaan joognaa waa xafiiska naafada gobolka Shabeellada Dhexe. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo la hadlayo nin Ilaahay wax siiyey: "Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk." War wax bixi oo ixsaan sameey sow Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan kugu sameeyey. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam: "Ittaquu naara walow bishiqi tamr." War naar ka dhowrsada, timir barkeed baa Allah ka dhigay, timir barkeed baa Allah ka dhigay, naar ka dhowrsada. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan waxa Ilaahay uuna siiyey dadka naafada ah, masaakiinta ah, indhoolayaasha ah oo culummadii isu soo xilqaantay inay wax baraan. Waa cuuriyaamiin, dhar ma haystaan, salaad in la baraa la rabaa, in la libisay u baahan yihin, dhar loo gada u baahan yihin, meelay ku fadhiistaan ma haystaan, in salaad la baraa la rabaa, meeshay ku fadhiisan lahaayeen salligaa la rabaa in loo gado. Waxaa waaye inta badan ma haystaan bugaag, ma haystaan bugaagtay wax ku baran lahaayeen. Dad Ilahay wax siiyey oo u gadaa la rabaa. Qalmaantiyaa ka mid ah. Marka haddii annagu aan soo xilqaannay oo inaan wax barnaa diyaar u nahay, dadka Ilahay wax siiyey waxaan rabnaa ayaguna nagala qayb qaataanoo agabkay wax ku baran lahay u gadaan, meeshay ku fadhiisan lahayn wax u gadaan, dharkay ku dukan lahayn way u gadaan. Walaalayaal, waa isgarabsanno. Ilaahay markaasuu naxariista Ilaahay subxana wa tacala inoo soo degaysaa. Waxaa la yidhahdaa qof aayadda fii suurati Almunaafiquun, Ilahay wuxuu tilmaamayaa qofku markuu adduunyada ka tago oo Ilaahay wax siiye waaye, hantida uu heestay markii uu aakhire adduunye aakhire aado, waxa u qoomamay hal qofaa qoomamaysaa loo shallayso. Qoftii markii wax Ilaahay uu siiyaa wax ka bixin, markuu aakhira tago uu shallaaya. Wuxuu leeyahay Ilaah asoo ka warramaya, wuxuu leeyahay: "Wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasaddaqa wa akuuna min asaalixiin." Alle wuxuu leeyahay: wax bixiya intaysan midkiin uusan geeri u imaanin ka hor, oo markaasuu yidhaha kii geeridu u timiday: "Rabbiyow, dib ii dhig." Oo maxaa qabanaysaa? Rabbiyow, dib ii dhig saan wax ula soo baxo, saan sadaqa ula baxo, dib ii dhig oo aakhira iyo celi, adduunya iyo celi. Marka walaalayaal, sayta arrinkaas aysan u dhicin beriga, war kii waxaystow masaakiintan oo hadda calooshan wax loogu shubo hayo, annagana maanta aanu diyaarna inaan wax barno, adigana waxay meeshay ku fadhiisan lahaayeen iyo qalmaantay wax ku baran lahaayeen iyo ma arkaysaa iyo koobihii dharkay ku dukan lahaayeen, walaalayaal, nagala qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.